Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta daafuray barnaamij lacaga loogu qaybinayo dadkii hayntoodu hooseysay ee ganacsiyada ku lahaa suuqii gubtay ee magaalada Hargeysa Waaheen, si ay mar kale ganacsiyadoodii dib ugu bilaabaan. Munaasabadda qaybinta lacagta ayaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo guddida suuqa Waaheen. Ayay ujeedadiisu ahayd howlgal ballaadhan oo dib loogu xooleynayo dadkii hantida ku waayey suuqa Waaheen. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim, waxaanu sheegay inay kala xulis dheer kadib ay soo xuleen 988 qof oo ahaa dadkii hayntoodu hooseysay, islamarkaana ganacsiyada hoose ku lahaa suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar ayaa isaguna bogaadiyey tallaabada uu madaxweynuhu hogaaminayay qaadhaanka loogu ururinayo suuqa Waaheen, islamarkaana laga fuudh yeelay dadkii danyarta ahaa ee suuqa ku ganacsan jiray. Xubno ku hadlayay magaca danyarta ee maanta lacagaha la guddoonsiiyey ayaa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa ku ammaanay tallaabadan lacagta ay ku siisay maanta. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo gunaanadkii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ugu horreynba guddida gurmadka taakulaynta suuqa Waaheen ku ammaanay sida xilkasnimada ay hawshooda qaran u wataan.
Halkan waxaa maanta fadhiya 30 qof oo ka mid ah 988 qof oo guddida suuqa Waaheen, dowladda hoose, guddidayada heer qaran ee taakulaynta iyo gurmadka suuqa Waaheen aanu dhammaantayo isugu soo ururinay inay yihiin dadkii ugu jilicsanaa ee ay dhibtaasi soo gaadhay. Dadkaas 988-kaa qof waxaa lagu qiyaasay lacagtooda qadarka ugu sarreeya inuu yahay $5,000. Inta uu qofka ugu hooseeyaana uu kaga gutay meeshaas ama uu ku soo gaadhay dhibaatadu ay tahay $73. Intaa u dhaxaysa dadkii ka koobnaa waxaa halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gartay inuu u hormariyo oo iyagoo aan sugi karaynin hawsha kale ee guud ahaan loogu maqan yahay in dadka loo sii hormariyo, waxoodii la siiyo oo gacantaa buuxda maanta si ay noloshoodii ugu soo celiyaan loo horreysiiyo, oo uu runtii aada iyo aad ugu muhaadsan yahay, annagana inuu nagu dhiirigeliyey inaanu ka soo shaqayno, inaanu dadkaas soo ururino oo aanu maanta halkan keenno.
Xaqiiqatan maanta waxa weeyaan waa arrin weyn iyo farxad weyn in dhaqaalihii inaga soo gaaray ummadeenna kala duwan, qeybaha kala duwan, hadday noqoto ganacsato iyo hadday dowlado jaaraba noqotoba, intii ugu horreysay maanta dadka si toosa loo gaarsiinayo oo si dee daahfurnaana loo wada gaarsiinayo, bangiga dhexe Jamhuuriyadda Somalilandna si toosa u wada dirayo 30kii qof ee laysyidhi waa faneera bale way dadka sambal way noqon karaan ayaa halkan horteena fadhiya. Marka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhibaatada iyo musiibada weyn ee nagu dhacday in Ilaahay xooluha maanta la siiyey inay dib kuwii ganacsiyadoodii u bilaaba in Ilaahay ka yeelo, oo aan xoolaha yara maanta la siiyey aanay dee ku bixine, in haddana bal si ay dib noloshu u bilaabi lahaayeen oo ganacsiyadii dib u bilaabi lahaayeen in ay halkaa hore uga wadaan. Waxaanu la dareennahay oo la danqashannahay dadkii suuqa Waaheen hantidoodii ay ku burburtay. Haddaanu nahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyad iyo xil weynna waa naga saaran yahay Ilaahay idankii.
Alxamdulilah, Ilaahay baan u mahadnaqayaa, madaxweynahan u mahadnaqayaa, waxaan u mahadnaqayaa, maxaan ku rahdaye.
Horta masiibada rabbaaniga ee Ilaahay keenayna dee waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan, oo wax Ilaahay keeno wax Ilaahay loogu mahadnaqo, oo dee waayo qadar Ilaahay baa dhacay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allah biidnillaahi kariim muslimiinteena dhammaanteen iyo intii kale inagu dhex noolada masiibadu soo haleeshaba inay dee insha Allah kuwii kasoo kabta Allah ka yeelo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa, maxaan ku dhahdaa, guddida madaxweynuhu u xil saaray ee, maxaan ku dhahdaa, nin waliba halku joogay, sida annagoo 30 maanta halkan waxaan ku fadhinaa 30 qof, 30-kaa qof oo, maxaan ku dhahdaa, sidii aan usii kala hooseynay ee, maxaan ku dhahdaa, aan usii kala hooseynay ah, iyagoo, maxaan ku dhahdaa, nin walba halku joogay insha Allah Ilaahay raalli ha ka noqdo, nin walba halku joogay insha Allah kusoo qoray lambarkooda, magacooda, nagu soo wada habeeyey, nin walba halku joogay oga yeedhay, xaafadoodii oga yeedhay, na soo qabanqaabiyey, intaa na soo waday, maxaan ku dhahdaa, hawsha iyaduba ay soo gaadhay, iyagana ay hawsha ay soo gaadhay, haddana aanay toodii xasuusan inay taayadii xasuusteen, ayaan guddida u mahadnaqayaa insha Allah.
Masiibo kastoo timaada waxaa laga bartaa cashar. Dadku waxay idhahdaan horumarku wuxuu ku yimaadaa uun dhibaatooyinka adduunka yimaado unbaa kolba midii kuu timaado sida loo xalilo ayaa lagaga baxsaa dhibaatada moo soo socota. Wax hore waa imtixaan. Dabkaa ka kacay suuqa waa imtixaanada laynagu imtixaanayo kamid ahaa. Ilaahay waa uga mahadnaqaynaa dad nagama dhiman. Wax walbana nafta baniaadmiga u qaalisan, dadna dhaawac culusna ciddan kama gaarin. Wixii dhaawac ahaana way noo wada bogsadeen, way fududahay. Hantida naga luntay, hantida qofka wixii ka baxay ilaah unbaa usoo celin karaa oo cawidi karaa. Markay wax dhacaan dadku waxaa gurmadku kow ka yahay in loo xoologooyo. Xoologoyntana waxaa loo eegaa yaa taag daran horta wax loo qabtaa. Waxaa laga yaabaa qofka ugu lacag badan oo lacagta u badan ka baxday inay malaayiin tahay oo aynaan lacagta una celin karin, nuskeedna gaari karin. Laakiin ninkaa malaayiintu ka baxday waxaa ka dhib badan inta lasoo diiwaan geliyey qofkii ugu yaraa ee sheegtay lacag wuxuu haystay wuxuu noqday qofka haysta $73 oo Maraykanka lacag u dhinta. Kaa iyo ka malaayiinta badan ka baxda waxaa caqliyaduna siinaysaa kaa xoolaha le waxbaa u hadhayoo wuu sii noolaan karayaaye, kan 13 ka baxeen iyo waxaa lamidkii ee dabka shidanayn horta in xoologoynta laga bilaabo loo gurmado. Sidaasay guddigu kusoo diiwaan gelisay. Siday guddigu noo sheegtay waa horudhac liiskani, wixii kale soo baxa ee inoo midana xogooda way helayaan marka la xaqiijiyo. Hawsha la qabanayaa maantana waa intii ciddii horeysa sheegtay.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News, Hargeysa.